Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Suuratu Yuusuf waa suurad la wada yaqaan. Nebiga Ilaahay wanaagsan ayuu noloshiisii oo dhammaystiran, gaar ahaan qeybtii ugu cuslayd buu Ilaahay kaga warramay. Nolosha Nabiyullaahi Yuusuf waxaa ka mid ah burjuwaasiyadii reer Masar, dadkii iska ladnaa ee hantida haystay, rag iyo dumar iskugu jiray oo reer Masar ahaa, noloshoodii qeyb ka mida ayuu Ilaahay soo dhexgeliyey subxaana wa tacaala. Waa burjuwaasiyo, waa koox hanti fiican haysataa oo anshaxoodu wuxuu yihi inta badan marka xoola la helo ee si sahlan lagu helo ee la iska fadhiyo ee baraaro lagu jiro, fasaad baa abuurma, gaar ahaan ku saabsan anshaxa akhlaaqadda. Marka xilligaa Masar Nabiyullaahi Yuusuf uu ku soo beegmay, waxaa jiray dad waxhaystay anshaxoogu xumaa. Dadkaa dabinkoogii Ilaahay wuxuu ka samata bixiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Dumar hanti haysta hay ugu horeyso, dumar iyo rag way leeyihiin, laakiin suuraddu dumarkii bay keentay. Gaar ahaan waxay keentay Imra'atu Alcasiiz, Masar ninkii haystay, taladeeda hayey, haweeneydii uu qabay oo dee dadka ku jirtay bulshada burjuwaasiyada ku jirtay ayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Waxaa damacday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gabadhii uu gurigeega joogo, de waa gabadhii imraatu Alcasiiz, ninkii xukunka ayaa haweenaydiisii weeyaan. Faqaalat hayta lak, qaala macaada Allaahi inahu Rabbii axsana mathwaay. Waxay ku tiri qol intay kusoo xidhatay bay ku tidhi, isdhiib, iskeen, naftaada keen bay ku tiri. Markaasuu yidhi macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay, Ilaahay baan magan galayoo rabbigii abuuray barbaarinteedii iyo kursiinteedii buu soo hagaajiyey, markaa inaan fasaad ku dhaco kari maayo. Masar xilligaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu kusoo beegmay fasaadkaasaa jiray, dumar, rag, lacag. Fasaadkaasuu Ilaahay ka badbaadiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, siduu Ilaahay qur-aankiisaba ku sheegay jala wacalaa: walaqad hammat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Iyaduna way ku hamiday, isaguna uu ku hamiyey, lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, Ilaahay hadduuna burhaantiisa tusin, xuji iyo gar Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf hadduunan ku samato bixin, iyadna way damcday, isna uu ku hamiyey buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Waxaa jiray burjuwaasiyo fasaad xoog badan. Fasaadkaasi wuxuu lahaa laba astaamood, labadaba uu lahaa. Ko wuxuu ahaa fasaad dadka weerarayay, fasaad xoog leh, une perversion agressive. Waa dumar ragga weerarayay ama rag dumarka weerarayay, dumar ragga damcayay ama rag dumarka damcayay. Fasaadkaas markaa damac baa ku jiro. De waa kaa Nabiyullaahi Ibraahim baa la damco, waxaa lagu soo xidhay aqal baa lagu soo xidhay. Fastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min duburin waalfa yaa sayidaha lada albaab. Nabiyullaahi Yuusuf markay qolkii ku xidhatay buu ka cararay. Wastabaqa albaab, waxay u kala dheereeyeen albaabkii guriga inuu ka cararu rabaa. Markaasay daba dhigatay, odaygeygii baa ku soo baxay. Waqadad qamiisahu min dubur, shamiiskeygii bay jiidato, xagga dambe shamiiskii jeexday. Eeg, waa fasaad, waa agressif, waa xoogxoog, waa inaad iga zinaysato, waa inaan kaa zinaysto, waa inaad khamri cabto, waa inaad ka samayso. Marka fasaadka burjuwaasiyada Masar aabbaha ay ka ahayd waxaa lagu yaqaanay xoog baa lagu yaqaanay. Laba, fasaadkaasi wuxuu helay jileec buu helay, jileec. Dowladdii xilligaa joogtay dee dowlad jilecsan bay ahayd, oo de ninkii ka talinayey dowladda waaba xaaskiisii waxaa samaynaysa. Marka waa dowlad tamar daranoo fasaadkan inay wax ka qabato waxba kama qaban karto. Maya ee raggii baa dayuuthiina, sidii nebigu uu sheegayay sal Allahu alay wasalam. Ninkii baaba bilaa qiiraa, waa ninkii Masar haystay haweenadiisi waxaa samaynaysa.
Muxuu ku yidhi markuu ogaaday? Washahida shaahidun min ahliha, ilmo yar baa markhaati kacay. Min ahliha, ilmo yar ayaa markhaati kacay. Markaasuu yidhi haddii shaarka xagga hore u dilaacsan yahayna fasadaqat huwa min alkaadibiin, dee isagaa boobayey, markaa run bay sheegaysaa gabadhu, isaguna waa beenaale. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin, haddii shaarku xagga dambe u dilacsan yahayna dee ayadaa eryanaysay oo markaa run buu sheegaya. Shahida shaahidu min ahliha, shaarkii baa leego xagga dambe u dilacsan yahay, waxay ka dhigantahay markaa ayadaa boobaysay. Muxuu ku yidhi markaa ninkeygii waddanka haysta? Wuxuu yidhi: Yuusufu acrid can hada wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Yacni xukunkuu riday waa dowlad jilicsan, waa nin jilicsan oo xaaskiisii aan war ka qabin. Wuxuu yidhi: Yuusufu acrid can haada, Yuusufow gartii adiga ahloo gabadhu way ku boobaysay, inaga dhaaf, iska daa. Gabadhiisii muxuu ku yidhi? Wastakfirii lidanbika, gabadhay adiguna Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Intaabuu ku dhaafay. Waa madax jilicsan, waa nin jilicsan. Fasaadka burjuwaasiyada ee maxaanku rahdaayay Masar xilliga Nabiyullaahi Yuusuf labadaa tilmaamood buu lahaa. Wuxuu ahaa fasaad dumarku hay tallaabo qaadayaan fasaadka ku saabsan, dumar xooggan oo lacag haysta oo barwaaqo ku jira oo fasaad. Markay maqleen imraatu, waxay yidhaahdeen ninkii waddanka haystay gabadhiisiibaa wiilkii yare guriga la joogtay bay damacday. Maxay doontay? Waxay doontay quruxda Yuusuf inay tusto. Waa iskugu yeedhay, midiyey u dhiibtay, waxay u dhigtay kambadho. Markaabay ku tiri: Nabiyullaahi Yuusuf soo bax bay tiri. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahun waqulna xaasha lilaahi ma hada bashara in hada ilaa malakun kariim. Nabiyullahi Yuusuf baa soo baxo, quruxdiisii bay arkeen, farahoogii bay jarjareen. Xaasha lilaah. Falamaa ra'aynahu akbarnahu, Nabiyullaahi Yuusuf markay arkeen bay quruxdiisii weynaysteen. Waxay yidhahdeen: Allah qu'il est beau, qu'il est beau, qurux badanaa. Xaasha lilaah ma haada bashara, may kani waxay yidhahdeen aadama maaha, bashar maaha, in huwa ilaa malakun kariim. Quruxdan kani waxay yidhahdeen waa malag fiicane, basharba maaha. Waa fasaad, waa dumar. Suuqu dee ragna u lahaa, laakiin suuradda maxay ka warantay? Waxay ka warantay fasaadkii dumarka. Dumarku hadday suuqa galaan way ka adag tahay raggu markay suuqa galaan. Marka fasaadkaasi burjuwaasiyadii xilliga Nabiyullaahi Yuusuf dowladdii Masar uu ku soo beegmay waxay ahayd dumar xooggan oo fasaadka ku dagaalamaya iyo rag jilicsan, nin boqoroo jilicsan iyo aabba jilicsan oo gurigiisii aanan ka adkayn. Maanta walaalayaal fasaad bayna haystaa, inagana fasaad bayna haystaa. Runtii tilmaamaha burjuwaasiyada, fasaadka burjuwaasiyada Masar ee astaamaha labaduu lahaa, fasaad labadaa laba ayaana haystaa. Waxaa jira maanta kow dumar aan tiro lahayn iyo rag aan tiro lahayn oo suuqa fasaadka ku jira, dumar aan tiro lahayn oo da'walba iskugu jira iyo rag aan tiro lahayn oo da'walba iskugu jira, oo waxaa jira fasaad maanta suuqa ugu jira. Fasaad rag baad arkaysaa cabanayoo kule gabadh baan iska kari lahay, gabadh la qabaan iska kari lahay, gabadh la qabo ayaan iska kari lahay, maxaa sameeyaa? Waa fasaad. Dumar baad arkaysaa kule reeralahoo fiican oo kule rag reeralaan iska kari laanahay oo meelaan ka maraan laanahay. Fasaad baa jira maanta, fasaad baa jira. Dumarkuna qayb bay ka yihiin, ragguna qayb bay ka yihiin. Fasaadaan caadi su-aalaha lagu weydiinaya yani waad yaabi, su-aalaha culimada la weydiinayo waxa weyan madaxa ku kala jabaya. Waxaa jira fasaad aan caadi ahayn, anshaxumo waa zino, anshaxumo waa zino. Markaasaa maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey fasaadkii meelaa loo sameeyey. Ragga qaar baa ka ganacsanaya meelihii fasaadka. Waa shiishad baa lagu kareeyaa, badeecad baa lagu kareeyaa. Suuqa fasaadkay ka ganacsadaan. Suuqa fasaadka waxaa soo baxday ideolojiyad, caqliyad baa soo baxday odhanaysaa waxaa lacag lagu helaa maanta shiishada. Maqaaxi furo, shiishadna keen, ay kuu qarxaysaa. Maqaaxi lagu iibsho, maxaan ku rahdaa, la gastronomie traditionnelle, raashinkii caadiga ahaa waxba lagama helo, waa la kacay, meel kasta ka furantay. Laakiin il faut une nouvelle gastronomie, waxaa loo baahan yahay raashin cusub baa loo baahan yahay. Maxaad ku soo birini? Shiishad iyo khamri si reer magaala loo cabo. Shiishad iyo khamri si reer magaala loo cabaad kusoo birin, way kuu qarxaysaa. Waxaa la organise, waxaa la habeynaya, la maareynaya fasaadkii baa loo sameeyey golayaal.
Golayaal fasaadkuu ka dhaco ayaa loo sameeyey. Markaasaa dadka fasaadkaa ku jira, hadday gabarh tahay ninkiina raalli buu ka yahay, hadduu nin yahayna gabadhee raalli bay ka tahay. Fasaadkaabaa raalli layskaga yaho, fasaadkaabaa laysku wataa maanta. Waa waxayna haystaa. Gabadhiina way jilicsantaho, ninkeegii anshaxiisii wax kama qaban karto. Ninkiina uu jilicsan yahay, faruhu ka qaaday anshixii ooridiisa in wax ka qabto. Waa burjuwaasiyadii Masaarida xilligii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, xilligii oo kalaa noolay. Waxaa lagu leeyahay dantu waxay ku jirtaa in la iska wada joogo, dantu waxay ku jirtaa in la iska wada joogo, dantu waxay ku jirtaa in la iska wada joogo. Marka dadka qaar baa waxay maare xumaantii, xaaraantii, golihii fasaadka lagu sameynayay, iyagu lacag bay ka helayaan. Inay dadkoogu dhintaan, gabadhiisii oo kale inay dhimato, inankiisii oo kale inuu dhinto, ayaa isagu il s'en fiche, lui il s'en fiche de tout ça. Isagu wuxuu rabaa du gain, lacag buu rabaa isagu, lacag shiishadaa lacag badan laga sameeya. Wuxuu ilowsan yahay miskiin, yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay uu tirtiraa, uu baabi'iyaa ribada, ribada waa xaaraan. Wa yurbi sadaqaat, xalaasha, sadaqada xalaashana Ilaahay uu barariyaa, uu naaxiyaa, uu badiyaa Ilaahay jala wacalaa. Shiishad ka shaqayso, khamri ka shaqayso, Ilaahay arsaaqadaada ma barakeeyo. Waa aayad qur'aana, yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ama shiishad ka shaqayso ama khamri ka shaqayso, Ilaahay baa ballan qaaday xaaraan Ilaahay inuunan kuu barakeynaynin jala wacalaa. Markaa maanta fasaad baa jira, dumar iyo ragba waa lagu jiraa. Fasaadkaa dumarku waa xoog xoog, raggu waa xoog xoog, waa fasaad socda. Suuqiisina waa loo sameeyo, waa laga ganacsadaa. Waa sifadii uu lahaa fasaadkii burjuwaasiyadii Masaaridu. Sifada labaad waa maxay? Waa nin jilicsan iyo dowlad jilicsan. Dowlad baa jirta maanta, waxaa waa la wada ogyahay. Meel kasta khamri baa lagu iibiyaa, 50 faran, 200 faran, 300 faran baa laga siiyaa. Saddex xinan way isku biirsadaan, way kala shushubtaan, waa la ogyahay. Tax baa laga helaa, cashuur aan caadi ahayn baa laga helaa. Waxa waa la ogyahay. Waxaa ku dhammaaday dhalinyarteennii, rag iyo dumarba waa lagu dhammaaday. Khamri jaban, sakhrad jaban, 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 shushub, waa lagu dhammaaday, waa lagu go'ay. Markaaba aw dowladii wadanku muna dowlad lahayn, aw jandaarankii, aw booliiskii, aw kii kale, aw kii kale, aw kii kale, tout le monde est au courant de ça, tout le monde est au courant de ça. Warkaa waa la wada qabaa, laakiin on laisse faire, on laisse faire. Waa la daawanaya, waa la deynayaa. Limaada? Maxaa loo deynayaa? Dadkan danba lagama laha, dadkan dan lagama laha. Dadku khamriga ha iska cabaan, jaadka ha iska cunaan, ha la wada sharaabo, shiishada gabadhu ha cabto, ninku ha cabo, reeruhu ha burburaan. Cid hami leh, damiir leh, in yaroo garasho a leh, in yaroo dabqasho ah loo xuquuqdeeda raadisay in la waayo waa ku talagal, waa lagu talagalay. Adduunka maanta waxaa laga cararaa qof soo jeeda 24-ka saacadood, intii hurda maahay soo jeeda oo garaadkiisuu soo jeedo, xuquuqdiisii raadinaya. Adduunka waa laga baqaa maanta, waana laga cararaa. Meel kasta waxaa la isku dayaa qofka intii la seexin karayo in la seexiyo. Maxaa lagu seexinaya? Wax kastuu jiraa lagu seexinaya. Marka dadkan lama rabo meelaha waxaa lagu iibinayo, waa la isku ogyahay, cashuurta laga qaadaa. Waxaa la leeyahay qofkan la yidhi, qofkan la yidhi waa qof oo wadankuu joogaayo, xuquuq buu leeyay, xuquuqdiisii waad cunteenoo waad boobteen. Afka yuunan ka hadal, afka yuunan ka hadlin, juuq yuunan soo celin. Inta uu maqnaan karayo ha maqnaado, garaadkiisa iyo naftiisu intay maqnaan karaan ha maqnaadaanoo habsaan ha aadan habsaan. Waa qorshe, waa hadaf, waa go'aan, waa go'aan. Waxaa dhammaaday, waan raadinayna, waxaan raadinaynaa imika fac, labo, saddex fac waa la raadini, saddex fac, saddex génération waa la raadini. Ma hayno. Kuwa maanta 16 jira ma haysid, kuwa maanta 16 jira ma haysid, 20 jir kuwa ka weyn ma haysid, 30 kuwii kasii weynaa. Saddex fac waa la raadin, saddex fac. Waayo waxay ku jiraan, waxaasay ku jiraan rag iyo dumar, rag iyo dumar waxaasay ku jiraan. Mustaqbal ma jiro, mustaqbalku waa madow. Marka waxaa jira fasaad u eg fasaadkii burjuwaasiyadii Masaarida, dumar iyo rag ku heshiiyey fasaad oo wada jooga. Fasaadkaasi waa xawli buu ka socdaa, xawli, xawli buu ka socdaa, xawli. Fasaadkaasi laba astaamuu leeyahy, laba astaamo ayuu leeyahay. Waa fasaad dagaalamaya Oo maxaan ku dhahdaayey indhala wuu indhalaaye, in yaroo xishoodii kuma jiro. Fasaadkaa saankalu leeyahay dowladdii ama raggii waxaa ka shaqayn lahaa, labadaba waxaa ku jira dacfi ama rabitaan baa ku jira. Walaalayaal, maxaa xala? Halka maalinka horaan sheegay labo, waxaan idhi Ilaahay in loo toobad keeno. In la toobad keeno waxaa ka koowa saaxiibada in la bedelo. Xalka waxaa labaa, qofku mashruuca samaysto, mashruuca ha ka dhigto reerkiisa, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ha ka dhigta mashruuc ayuu xalku ahaa. Xalka saddex maanta waxaan ku beerinayaa waxaa saddexa, Ilaahay wuxuu inoo abuuray jala wacalaa. Ilaahay haddaan nahay insaan, insaan haddaad tahay, walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay wuxuu inoo abuuray nolosha meel hor leh, meel door leh inaan nolosha ka gallo Ilaahay inoo abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay kuma abuurin inaad ka noqoto qof caadiya, caadi inaad noqoto Ilaahay kuma abuurin. Waa iska caadiye. Maxay ka dhigan tahay? Waa iska caadi, waa iska caadi. Waxay ka dhigan tahay waa waxba la'aan. Waa iska caadi waxay ka dhigan tahay ma jiro. Ilaahay inaanad jirin kuma abuurin jala wacalaa. Inaad jiri weydo Ilaahay kuma abuurin. Ilaahay wuxuu kuu dhiibay risaalo, Ilaahay kuu dhiibay mission. Ilaahay makhluuqaadkiisoo dhan buu kaa doortay jala wacalaa. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtaan ku idhi dhulka waxaan ku abuurayaa khaliifa, qof aniga i matala, aniga dhulka iga jooga, aniga rabitaankaygii rabbigiidin abuuray haddaan ahay, aniga rabitaankayga dad dhulka ku xaqiijiya ayaan dhulka ku abuurayaa buu Ilaahay malaa'igta ku yidhi jala wacalaa. Adiga ka waran, Ilaahay markuu kuu doortay ulajeedadii abuurka uu ka lahaa adiga inuu kugu xaqiijiyo, Ilaahay markuu ku abuuray ka waran, adiguna aad ka dooratay shiishad iyo khamri iyo zino iyo taksiin jaad, taksiin tartan jaamacad lagu gelayaa, taksiin lagu galay adduunka lama maqal. Shahaado ku saabsan cilmi baa taksiin lagu soo qaatay adduunka ma jirto. Jaad 8 saacadood, 10 saacadood baa anigu aan fadhiyaa, habeen oo dhan baan isku bixiyaa, shahaado lagu qaato lama sheegin. Fasaad shahaado lagu qaato caalamka taariikhda waxgarashada iyo garaadka lama sheegin, abidkeed lama sheegin. Ilaahay wuxuu ku abuuray jala wacalaa rabitaankiisii, aliraada alilaahiya, la volonté divine, le vouloir divin, rabitaankii Ilaahay inuu adiga kugu fuliyo ayuu Ilaahay ku abuuray. Saddex, maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Rabitaankii Ilaahay hirgeli jala wacalaa, hirgeli. Muxuu ahaa rabitaanka Ilaahay? Wuxuu ahaa dhisme. Huwa aladii ansha'akum huwa aladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha. Isticmaar. Huwa aladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinku abuuray, dhulka Ilaahay baa idinku abuuray, wastacmarakum fiiha, deeta Ilaahay wuu idinku dhisay. Dhulkii baa laydinku buuxiyey, waa laydinku dhisay. Waxaa laydin abuuray dhulka inaad dhistaan, dhulka inaad, il faut créer de la civilisation sur terre, il faut créer de la civilisation sur terre. Ilbaxnimo dhulka inaad ka dhalisiin ayuu Ilaahay idin abuuray jala wacala. Dhulka inaan buuxino, inaan dhisno, laamayo, laamaye inoo qalma inaan dhisano, guryo inoo qalma inaan dhisano, biyo inaan cabno inoo qalma inaan dhisano, biyo inoo qalma inaan cabno inaan samaysano, caano inoo qalma inaan cabno, caano inoo qalma inaan cabno, sharaab inoo qalma inaan samaysano, hawo inoo qalanta inaan samaysano, dhul bilicsanoo wada qurux badan oo inoo qalma inaad, wastacmarakum fiiha. Dhulkan buu Ilaahay idinku abuuro, uu idinku badiyey, uu idinku buuxiyey. Ilahay wuxuu idin abuuray dhulka inaad dhisteen, inaad buuxisiin. Waxaan ku noolahay dhul aanan inoo qalmin, guryo aanan inoo qalmin baan ku noolay, guryo aanan inoo qalmin baan ku noolay, laamaye aanan inoo qalmin baan soconnaa, caana aanan inoo qalmin baan cabaynaa, biyo aanan inoo qalmin baan cabaynaa. On est foutu, on est foutu. Waxaan ku jiraa dhibaataan ku jiraa. Ilaahay wuxuu inoo abuuray jala wacalaa inaan nolol samaysano, macana alxayaa alxaqiiqiya, nolol dhaba oo la dhadhamiyo macaankeyga, cadaab maaha. Wiilasheennii baa iyagoo 20 jira, iyagoo 25 ah ayaa naftoodiiba dirqi ku sidaan, dirqi dhowr iyo 20, 30 inan ka yar ayaa naftiisii dirqi ku sidaa, naftuun baa ku jirta, wuu isriixayaa, balwad baa intaa kasoo reebtay. Hablaheennii oo qurux badnaa ayaa isriixaya, balwad baa intaa kasoo reebtay, qudha unbaa ku jirta, qudha bas, nafta unbaa ku jirta, nolol kuma noola. Xalka saddexaad, Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan dhulka buuxino jalla wacalaa, inaan dhisano oo waxay noo qalma inaan samaysano ayuu Ilaahay inoo abuuray jalla wacalaa. Walaalayaal, Hadalkayga waxaan ku gunaanadayaa burjuwaasiyadii Masaarida. Fasaad baa jiray aan caadi ahayn, dumar iyo rag. Dumarku fasaadka way ku dagaalamayeen. Laba, dowladda iyo ragguna rag jilicsan iyo dowlad jilicsan baa jirtay. Innagana maanta tii oo kale ayna haysataa. Maxaa xalaa? Labadii horen sheegay waa toobad. Dadka xun eed la joogtood ka baxdo, reerkaagood ka dhigato mashruuc. Saddex, Ilaahay wuxuu noo abuuray jalla wacalaa inaan wax dhisno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullah.